Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, international community-ga in aysan aqbalin ama aysan u dhega nuglaan. Innagu haddaan nahay dhaqankii Soomaaliyeed, waa isku raacsannahay, ma ogolin.
Inooguma kiin horrayso in aan deegaankaas u hadalno. Ee dad badan oo anigu aan ka mid ahay ayaa deegaankaas u dooda. Maantana dadkii deegaanka way idin maqlayaan. Legdanka saa isugu dhiibaysaanna waad noo dhahdeen. Ee dowladda federaalka, dowladda waxaan rabnaa in ay dadka deegaanka ay fiiriso, ee siyaasaddeeda iyo mustaqbalka ay dhulkaa ka leedahan ay dadka deegaanka ay ka gaddo. Hogaamiye kooxeed shalay la abuuray iyo kooxo kaloo isaga la ilmo adeera oo hadda la diyaarsaday in aysan ku sirmin ee dowlad.
Kaasoo ogaadeen Soomaaliba mahayn, Australiyahay wal sheenay dalka laha geliyay geekatantii deegameedii Digil i Mirifle ka dheg, Heewi ka dheg, Biimaal ka dheg, dadka inisjeedada ilaa reer Kismaayo la kasaay oo nool la hoogo hayo dadkale Jigjiga aan ku sokayna la keeni. Horta dhibshee tegan walmasaha ku dhowma Axmed Midow Jigjigama ku sokay dadka dhegansidoo hayno dawli ana leh waana ka raahoysadoo hay 40 sanii biniigaadato walku saara meel haddii Ilaahay yidhaahdo. Way kala siinanaa anmadi ar dawlad walaan arag.
Oo Qoraxay ka yimid oo iska kaashanaya, iyagoo Qoraxay ka yimid oo ONLF ku soo duulay dalkii Soomaaliya yaa qabsaday. Shalayna waxaa u sharci gareeyey madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey, Xasan Sheekh, iyadoo baarlamaankii sagaalaad oo Soomaaliyeed intay u codeeyeen ay diideen ayay halkaa bannaankaa dhigeen. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa beesha caalamka oo cid kastoo Soomaali danaynaysa meeshaa inaan maamul ka jirin. Midda kale, nin baa yidhi baa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmahdaa laba walba isa saaraya, laba tagooga isma saarin. Weligay isma saarin. ONLF baa Itoobiya xornimo ka raadsan oo dal ka raadsan mooye, ONLF baa Soomaali ku soo duuli oo xorriyad ka raadsan weligay isma saarin. Laakiin waad aragtaan Soomaaliyey, waa idiin muuqataa. Taana ma dhacayso, ma yeelayno. Haddaannu Soomaali nahay, meel kastoo aan joognaba taas ma ogolin. Dalka yaga Kenya la siin maayo, la siin maayo Itoobiya, Ogaadeen la siin maayo, ma rabno. Waa dal Soomaaliyeed, ciddii ku noolaanaysaa waa Soomaali, uma diidayno. Axmed Madoobe shalayna xoog buu ku qabsadaa, maantana xoog buu ku haystaa. Hadduu Soomaali yahay oo soomaalinimadiisu dhab tahay, doorasho ha galo, cod ha ku helo. Intanadan markaan siinuu Soomaali noqonaya.
Oo dadka deegaanka ka soo jeedo, kadib markii ay shirar badan la qabtay oo laga tashtay sida laga yeeli lahaa dadkiina socotada ah ee iska yimid ee haddana sheeganaya deegaan aynan lahayn, danaha gumaystahana inay fuliyaan ee shacabka dadka iskale deegaanka ay rabaan inay dushooda ku fuliyaan kuna tuntaan. Sida aan ognahay, masaajidya aad baabi'iseen, deegaano baad ma taqaannaa cagaf cagafyo mariseen, ceelal baa biyo carro ku shubteen. Waxaasoo dhan aad samayseen annagoo la soconno, dhulal aad cidna kala tashanina oo cidna aadan ka iibsanina baa waxaa gaarteen inaad inta cagaf cagaf soo gelisaan, iska xaaqdaan oo aad guryo ka dhisataan. Xaggee baawurkaas ka keenteen? Xaggee ka keenteen baawurkaas? Haa, ma lihid. Waxaadan ahaynna ha iska dhigin, waxaadan ahayn ha iska dhigin baan ku leeyahay. Waxaan idinkuu sheegayaa, Axmed Madow waan la hadlayaa, nimanka asiga oo gumaystaha u shaqeeya iyo inta dabadhilifka waxaan u sheegayaa in gacanta lagu soo qaban doono. Waxaana ku soo qaban doono dowladda federaalka oo aan taageersannahay, madaxweynaheenna Farmaajo iyo prime ministerkeena Xasan Cali Khayre iyo dadka degaanka oo wada jira ayaa gacanta ku soo qaban doono. Maxkamadaadu waxay ka furan tahay, waan ognahay waddanka aad ka soo goosatay. Waxaad ka soo goosatay Itoobiya baa ka soo goosatay. Waxaad tahay nin Etoobiyana, waxaad tahay nin aanan Soomaali ahayn. Annagoo Soomaaliya oo degaanka iska leh baa inta noo imaatay baa waxaa rabtaa Kenyaati inaa inta ciidan u soo wadatay annaga aana dul saaratid oo annaga aan nagu xukuntid, taas hayhaati limaa tuucaduun weeye, wax ku suurtagelayana maaha. Samaale wuu diyaarsan yahay maanta, Samaale maantay wuu diyaarsan yahay.
Jubbooyinka iyo Gedo lagana hadlo sidii maaragtay dib u heshiisiin loo gaari lahaa, isla markaasna loo dhisi lahaa dowlad loo wada dhan yahay oo cadaalad ah, Jubbaland looga suubin lahaa. Jubbaland weligeed ma arag cadaalad, weligeed ma arag sinnaan. Markii dowlad goboleedyadu ay bilowdeen, taariikhdeeda waa laga hadlee, waxaa qabsaday Raskamboni team, dadkii ka socday jabhaddii Raskamboni oo asalkooda ka yimid, sida la sheegay, kililka lixaad mise shanaad, kililka shanaad ka yimid. Nimankaasoo duulaan ahaa ayaa qabsaday, qori caaradiisay ku qabsadeen, waxaana ku kaalmeeyey oo ku
Halkaasi ka jirin. Waxaa weeye ninkii wuxuu ahaa Xasan Sheikh, ninka yidhi baarlamaanka wuxuu uu sameeyey waxba kama jiraan, baarlamaankii sagaalaad oo ku saxiixay inuu madaxweyne yahay. Madaxweynena ma ahayn, haddana ma ahan, umana aqoonsanin, horena uma ahayn, laakiin legitimatiga ninka siiyey wuxuu ahaa Xasan Sheikh oo legitimatigaas ninkaa ku sameeyey. Marka waxaan leeyahay, ilaa iyo maantay ninka Puntland haysto Deni ayaa ka mid ah shirkii ay hadda Nairobi ku qabteen, oo shirkaas oo ahaa shir ay afar nin oo isku jufo ah ama hal kalaan ah in ay mawjeedaa shirkaas ku heshiiyeen. Gabagabadayda waxaan leeyahay dowladda international community, waxaan u soo jeedinayaa international community oo iyo dowladda federaalka Soomaaliya intaba, waxaan leeyahay nimanka ku heshiiyey magaalada Nairobi in aysan ahayn masiirka Jubbaland aysan mas'uul ka noqon karin, ama masiirka Jubbo iyo Gada inaysan marna aysan mas'uul ka noqon karin.
War-saxaafadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha shanaad 2020-ka, waxaa shir isugu yimid Golaha Midnimada iyo Badbaadada Jubbaland oo ay ku midaysan yihiin dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbooyinka iyo Gedo. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, waxgarad, dumar, dhalinyaro iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda Jubbooyinka iyo Gedo. Waxaana laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Kow, Golaha Midnimada iyo Badbaadada waxay si adag u cambaareynayaan heshiis ku sheega magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku dhex maray hoggaanka jabhadda Raaskambooni ay dabada ka riixayso dowladda Kenya oo dana dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ka leh deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo. Qodobka labaad, golaha waxa uu caddaynayaa inaysan jirin wax maamul ah oo ka jira deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo ee matala dadka ku nool deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo. Qodobka saddexaad, golahu wuxuu si adag u cambaareynayaa dowladda Kenya oo faragelin iyo duulaan qaaban ku soo qaaday dalka Soomaaliya, gaar ahaan dadka iyo deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo, iyadoo adeegsanaysa dad caadaqaatayaal ah oo huwan magaca Soomaaliyeed. Qodobka afaraad, golahu wuxuu taageerayaa go'aanadii ka dhanka ahaa ay gaartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo caddaysay inaysan jirin wax maamul ah oo sharci ku dhisan deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo.
Meel kale aado ciddii ka fakaraysa o dhan waa khaldan tahay. Cid kasta oo ku fakaraysa military operation, in inta military yimaado, maxaan ku idhaahdaa, adduunkan military qabsado oo bahalkiiya maanta ku fakaraysaana waa wax aada u adag wey, waa wax aada u adag oon macno samaynayno. Weliba ummaddan xilligan maanta in qaarna ay dhintaan oo dagaal ku dhintaan, qaarna ay burburaan, qaarna ay maxaan ku idhaha qaxaan, qaarna ay maxaan ku idhahdaa u arkaan in laga adkaaday oo ay maaragtay hoos isu dhigaan.
Dadkeennu uma baahna maanta. Waxaan rabnaa marka iyadoo gacmaha lays wada haysto inaan wada qaadanno isbeddelkaas, kiniinkaa khadhaadh aan wada liqno, kuwiina caraysan, kuwiina maxaan ku idhaahdaa hoos ka guuxaya, kuwiina maxaan ku idhaahdaa leh maxaa sidaa loo sameeyey. Qofkii isagu caqli kaa ka fiican haya ee la war anaa haya bahashi meelay ka dhowdaay odaga iyo kooxdiisa aynu iskaga riixi karayno, caqligaas fiican waa horaan ka rabnay inuu miiska soo saaro uu yidhahdo halkanay taal. Waa weyne. Ha, waa weyne. Dadkan reer Jubbaland Jubbaland ku noola ma aha in cidina guulaysatay, cidina in laga guulaystay maaha. Waa la heshiiyey. Heshiisku labada dhinacba wuu ka yimid, tanaasulaadku labada dhinacba wuu ka yimid. Isbeddel doonku dowladda dhalan doonta ayagaa hoggaamin doona haddii aan la yidhaahdo.